Maalintiina Sacad Muuse u ahaan mayno walaala, habeenkiina kala ahaan mayno 100 reere. Habeeniyo maalin baan walaalahaano isku kala ahaano. Ciidanka Ciro wuxuu noqon doonaa Jibriil Abukar. Cid aan idinka hayna madaxa kama tooganayno. Ma maalin walba halkaad martaan baa xalaal lah, halkaanu marnaana xaaraan bay noqonaysaa? Walaalayaal, isku imaanta Sacad Muusenimaa waa diideen, laakiin marka la yidhaha Sacad Muuse, Sacad Muuse nahay, kursiga idinkaa maanta saare Ciro, annagana waad nooga, annagoo xoolihiinaan malaa ku jiri jirnayoo waad nooga boodeenoo 46,000 oo cod baa Muuse ayaanu siinay. Xabaddeennu ha ku dhacdo qofka nabadgelya darro wada iyo mudaharaad wada, cid kale yay ku dhicin. Wixii baa inta Goojacade laga soo qaaday Hargeysa lagaga dhex bilaabi maya, suurtagal maaha. Sun baynu siinay Suldaan Xasan, malab baynu iminka siinaynaa.
Shiikhulbeledka gobolka Gabiley, Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, isagoo sidoo kale ka hadlay mudaharaado maalmihii ugu dambeeyey ka socday qaybo ka mid a xaafadaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame waxa uu tilmaamay haddii arrimahaasi ay sidaasi kusii socdaan in ay sababi karaan xaalado nabadgelyo darro, islamarkaasina aan waqti xaadirkani loo baahnayn. Waa sida uu tilmaamay, isagoo sheegay in ay magaxxumo ku noqon karto madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama buu yidhi aanu weli xilkii wareejinin. Waa sida uu tilmaamay, isagoo sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland dhowaan la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame, sheekhulbeledka gobolka Gabiley, ayaa sidaasi ku sheegay waraysi gaar uu maanta siinayey telefishanka caalamiga Kalsan. Waa kan Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Aniga oo ah sheekhu beledkii Gabiley, maanta waxaan doonayaa inaan arrimo dhowro ka hadlo. Marka ugu horraysa waxaan hambaliyanayaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, Ilaahayna ha kugu gargaaro in arrimaha iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka taagan un Ilaahay uu kaa dejiya ayaan kuugu ducaynayaa. Marka labaad waxaan u ducaynayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan ugu ducaynayaa, wuxuu soo galay halgan badan oo hore, wuxuu galay halgan dambe oo badan buu galay. Waxaanu si fiican ugu hambeliyeeyey in laga helay doorashadii, taasoo anugu shakhsiyan aada ugu farxay oo aan ugu ducaynayo inuu Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo celiyo oo ummadda dareenkooda iyo dadkooda uu intaba dee uu soo dareemo, uu soo arko. Waxaan ka hadlayaa oo kale nabadgelyada. Walaalayaal, qabyaaladan iyo howlahan inkastoy wax dhibaato ay yihiin, laakiin marka la yidhaha Sacad Muuse, Sacad Muuse nahay, kursiga idinkaa maanta saare Ciro, annagana waad nooga, annagoo xoolihiinaan malaa ku jiri jirnayoo waad nooga boodeenoo 46,000 oo cod baa Muuse ayaanu siinay. Haddana maantaanu nabadgelyo darra abuuraynaa oo daantana mudaharaadaysa wax samaynaysaa. Ciidanka Ciro wuxuu noqon doonaa Jibriil Abukar. Cid aan idinka hayna madaxa kama tooganayno. Ma maalin walba halkaad martaan baa xalaal lah, halkaanu marnaana xaaraan bay noqonaysaa? Walaalayaal, isku imaanta Sacad Musanimaa waa diideen, walaal in la wada tashaday waa diideen. Tii hore jaamacaddaa Gabileynu ku shirnay, go'aankeennii sidii buu u dhacay. Maantana halkaasaanu maraynaa. Jibriil Abukaroo naga daba kaalay maydaan odhane, saad doontaa baad u go'aansateen. Gafka hore iyo godobta hore baa naga toos noo gelisay. Mudaharaad waa xaaraan, idinka yeeli mayno, qaadanna mayno, umana dul qaadanayno.
Haddaad mudaharaadaysan iyo haddaad baaba'aysaan ha u qaadanay Garxajisay Hargeysa ka dumayso. War aqalkaaga lama baabi'iyo haddaad damacsan tahaye. Qofka doonaysa halkuu joogaa loo taga. Maanta midna mudaharaad ku suurtagal maaha. Waxaana ku suurtagal hayn maanta weli Muuse fadhiya. Nabadgelya maanta Muuse ka mas-uula, wixii xumaadana Muusaa ka mas-uula. Ciddaad caayaysaana isagiion Cabdiraxmaan tirsan xilka waa ceeb. Mooga waa nin raga, hankiisuu yeelay, hankiisuu ku tallaabsaday, isirkiisa iyo nasabkiisaad caayaysaan. Ma waxaad xalaashanaysaan Habar Yoonis ba caytami jirtay? Innaga ceeb bay nagu hayd cayda dee. Hadday iyaga xalaal u hayd, innaga ceeb bay nagu tahay. Garxajis waxaan leeyahay, kelmad idinka soo baxdana ma ogolin, cay iyo aflagaaday midna. Waxaan walaalahayn ood cagaha naga dhunkataan aan ahayn. Berigii hore ninku markuu ninka dilo, ninkii uu godobta ka galay walaalkii markuu ka hor yimaado kabuu iska saari jiray. Yaan hadal idinka soo bixi. Ku sharfa, ku dhowra madaxweynaha xilka helay, wax kasta ugu dulqaata. Wixii aanu la aamusnay nagamaydaan adkayn. Waxay ahayd balukaajo bal Ilaahay soo waariyo ba Allah dejiye ayay ujeeddadeedahay. Taasina waa taa. Waxa weeyaan reer Gibleyo, maalintii Maxamed Cabdilaahi iyo qoladii tagtay Waddani la caayayey ee Ciro lagu caayayey ee lagu aflagaadaynayey ee laga waday in aynu inagu is aflagaadayno, waanigii anuu idinka soo horjeestaan dikuur. Waxaas waa ceeb. Ciro laguma caayi karo Gebley, Ood Weynana Muuse laguma caayin, Burco laguma caayin. Reer Gabiley, namadiinna xaqsiiya oo xaq dhowra oo nin waliba halkuu geliya ha ahaato. Ilaahay baa maxawal axwaala oo maanta gacanta Ciro u geliyadee. Wixii aan maalintii idiga qabanaya dad ku sii socotaan dee muslim iyo gaal midaad ahaan lahaydeen mooyaane. Maantana waxaan leeyahay, waxaad garab taagtaan ood gacan siisan reer Gible haddaynu nahay oonu hambalyo iyo gacansiin iyo garab istaagba lagu ku leenahay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xabaddeennu ha ku dhacdo qofka nabadgelya darro wada iyo mudaharaad wada, cid kale yay ku dhicin. Wixii baa inta Goojacade laga soo qaaday Hargeysa lagaga dhex bilaabi maya, suurtagal maaha. Ilaahay ka baqa. Ka mudaharaadaya maxaad Muuse u dooran weyde? Ka taayirshidaya maxaad Muuse u dooran weyde? Adeerow, waxa weeyaan madaxweynahana in lala cusub markuu yimaado xilka tirsada in lala xisaabtamo weeyaan. Maanta wax alla waxaynu doonnaynu ku leenahay, wax alla waxaynu la siinaynaa baynu ku helaynaa. Intaasoo halkaa inaga qaniinsa ayay naga qaniinsanayeen nimanka hadda ay Garxajis. Maanta haddaan gacanta ku qaadnay inaan dhabteena saaraan min xaq ugu leenahay, laakiin wanaaggaad samayseen xumaana ku bedelina.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.